Gobolka Tigreega, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu qabsaday magaalada Maqale iyo ayraboorka kadib markii uu duulaan ku qaaday madaxweynaha ku meel gaarka ah ee Tigreega Getachew Reda. Halkaas ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamo daacad u ah Debretsion oo ah hogaamiyaha TPLF ee diidan maamulka Abiy Ahmed, gacan saarka lana leh Eritrea. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya inay gacanta ku dhigeen kooxda Debretsion ee TPLF magaalooyinka Zalambessa, Adigrat iyo magaalooyinka dhaca dhinaca xuduudda waqooyi ee Shire iyo Shiraaro. Isballaarinta maamulka Debretsion ayaa waxa uu hordhac u yahay heshiis uu la galay Eritrea oo ah in dowladda Abiy Ahmed uu hogaamiyey gebi ahaanba laga saaro gobolka Tigreega kuwa taabacsan ee Getachew Reda. Xaaladda ayaa waxa ay tahay hadda mid cakiran, taasoo madaxweyntii Tigreegu ay madaxa isla galeen. Waxaa kaloo jira dagaalka la saadaalinayo inuu dhex maro Eritrea iyo Itoobiya inuu markasta qarxi karo, sida uu sheegay jenaraal ka tirsan TPLF oo awalna hogaaminayay dagaalkii Itoobiya Eritrea ee 98-dii ilaa 2000, ninka lagu magacaabo Jenaraal Tsadkan Gebreyesus. Balse dowladda Eritrea oo ka jawaabtay arrintaas ayaa waxa ay ku tilmaantay inaysan waxba ka jirin waxa uu sheegayo Jenaraal Tsadkan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa iyaduna sheegtay inaysan waxba ka jirin warka uu soo saaray ama wareysiga lala yeeshay Jenaraal Tsadkan oo ah TPLF Tigray oo u waramayay mid ka mid ah wakaaladaha wararka. Sidoo kale waxaa jira xiisadda labada gobol inay cirka isku sii shareeraydo kadib markii dowladda Eritrea ay xuduudeeda soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan, gudaha Itoobiyana ay usoo gelisay. Sidoo kale maamulka Abiy Ahmed ayaa waxa uu aruurinayaa ciidamo mucaarad ku ah maamulka Asmara ee Hisbaawi Gimbaar, halkaas oo uu doonayo inuu dagaal ay la kale. Xiisadda ka taagan xuduudda Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxa ay isku sii shareeraysaa cirka kadib markii Abiy Ahmed uu geeyey ciidamo gobolka Canfarta ee Eritrea xuduud la leedahay. Labada dal ayaa waayahan dambe xaaladoodu waxa ay ahayd mid qiriyo qira. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Eritrea oo ka hadlay dandaansiga Itoobiya ayaa wuxuu ku sheegay inay Itoobiya doonayso inay xoog ku qabsato dekedda Casab, taasina aysan u suurtoobeynin oo ay tahay riyadoodii. Sidoo kale jenaraal ka tirsan ciidamada TPLF ayaa waxaa Getachew Reda uu ku eedeeyey in uu abaabulayo dagaal iyo xiisad ka dhex aloosata labada dhinac ee Tigreega TPLF iyo kooxda uu hogaamiyo Getachew Reda. Sidoo kale waayahan dambe waxaa soo baxayay warar ku saabsan in la doonayo Getachew Reda gebi ahaanba in maamulkiisa laga takhaluso oo ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan gobolka Tigreega garabka uu hogaamiyo Debretsion. Jenaraalada Tigreega ayaa waxay la kala safteen dhinacyada ishaya, jenaraaladaas oo ay ka mid yihiin Jenaraal Tsadkan, Jenaraal Tadesse Werede iyo sidoo kale Jenaraal Getachew Asefa. Waxaa jira in maamulka Abiy Ahmed uu gacan saar la leeyahay Getachew Reda. Getachew Reda oo ah reer Koonfur oo kasoo jeeda gobolka Raayi iyo Walqayt ayaa gebi ahaanba goboladaas gacanta ku hayn, iyadoo ay kooxaha Axmaarada ahi ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaa dowladda Itoobiya heshiis la gashay Getachew Reda, balse heshiiskaas Itoobiya maysan hirgelin. Waa midda ay ku haystaan kooxda Debretsion iyo kooxda kale ee TDF ee ciidamada hubeysan ee Tigreega, iyagoo sheegay in gebi ahaanba Getachew Reda uu ku fashilmay heshiiskii uu la galay Abiy Ahmed ee ah in Raaye iyo Walqayt lagu soo wareejiyo gacanta Tigreega. Sidoo kale dadka Tigreega ee ka barakacay gobolada Tigreega inay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale waxaa jira in dowladda Eritrea ay dooneyso inay hubeyso mucaaradka Tigreega iyo sidoo kale Ona Onection iyo weliba kooxda Fano, waa taasoo dowladda Abiy Ahmed uu hogaamiyo iyaduna ay hubeyneyso. Waxay ugu yeertay Brigade Mahamadu amase kacaanka revolutionka buluuga ah.